بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siduu sheekha sheegee. Bal maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inta Ilaahay iga waafajiyo, bal cilmiga iyo fadaa'ishiisa iyo wanaagga uu leeyahay, taasaan bal insha Allahu baan wax ka sheegaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeenow, ittaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsida xaqa ah oo Ilaahay uu leeyahay. Cabsiyaal badan baa jira, laaka Ilaahay waxaa weeyaan way ka wada sarraysaa. Allaha ka baqa wey. Walaa tamuutunna, ha dhimanin, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin ah dhinta wey. Marka meeshaa walaalayaal, Ilaahay yaa ka baqi? Yaa ka baqi Ilaahay? Ruux jaahil maa Ilaahay ka baqi mise ruux cilmi qabo? Alla wuxuu sheegay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alla waxaa ka cabsani dadka cilmiga leh oo Ilaahay garanaayin oo Ilaahay cadamadiisa garanaayin. Laakiin haddaadan garanaynin Allah subxaanahu wa tacaala, kama baqaysid. Midda kale waxaa weeyaan walaalayaal, si ahaan ruux aan cilmi lahayn ma camal fali karo. Alcamal biduuni cilmin laa yanfac, mana la aqbalayba. Laabudda ruuxa waa inuu cilmi leeyahay wey, waa inuu cilmi leeyahay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam suuraddii u horreysay lagu soo dejiyey Nebi Maxamed alayh salaam waa iqra bismi rabbika aladii khalaq. Iqra maxay ka tarjumaysaa? Aqri waay, aqri weeyaan. Macnaha banu aadamka walaalayaal wuxuu wax ku noqon karaa, banu aadamka inuu aqoon leeyahay yuu wax ku noqon karaa. Laakiin hadduu aqoon lahayn oo uu cuni oo uu cabbi oo uu dhali, xayawaankaa duurka jiraba intaa way sameeyaan, wax bay cunaan, wax bay cabbaan, wayna dhalanaan. Laakiin banu aadamka inuu ka gadisnaado, wuxuu uga gadisnaani waxaa weeyaan aqoon waaye. Laabudda ruuxa inuu wax garanayo wey. Hadduu aqoon lahayn ruuxa waxaa weeye waxba ma aha wey. Ilaahi subxaana wa tacaala: qul hal yastawi alacmaa waalbasiiru. Ruux indhoolo ah iyo ruux indho qabo isku mid miya? Hadduu ruuxa gab uu yahay idna imaan lahayd maad imaateen, laakiin ruuxa indhaha qabana waa ka uu imaanhayaa. Macnuhu marka waxaa weeyaan ruuxa indhaha qabo waa ruux cilmi qabo wey. Ruuxa indha la'aantana oo gabtihiina waa ruux jaahil ah wey. Am hal tastawi dulumaatu wannuuru? Dulumaad mugdiyaal iyo nuur ma isku mid baa? Gurigan hadduu hadda dam yaho waxa weeyaan lama arkaayo waxba wey. Hadday laakiin nalalka shidan yihiin waa caadi waaye. Marka nuurku waa Ilaahay kitaabkiisa wey subxaana wa tacaala, waa Ilahay kitaabkiisa wey. Qad jaacakum min Allaahi nuurun aaminuu billahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna. Nuur buu Ilaahay sheegay walaalayaal. Laakiin annaga maanta waxaad moodaa walaalayaal in weliba khaasatan dumarka waxa weeyaan in la yidhi bes idinka reerkaa un ilaashada wey. Guriga haddaad hagaajisato, haaqato, wax hagaajiso bes wey, intaasaa adi cilmigaa ah. Mana aho sidaas wey. Dumar badan oo maanta salaad garanaynin baa jirta, dumar badan oo faatixada garanaynin baa jirta, dumar atixiyaad aan garanaynin baa jiraan. Laakiin gabdhaha hadda wax barteenna waa ka culumta ay akhrinayaan aad aragteen wey. Marka laabud walaalayaal waxaa weeye inaad wax barato shardi wey, qabla kulli shay wey. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaa kugu filan cilmiga sharaftiisu annahu min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala wey, waa sifaat Ilaahay wey. Shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa hu waalmalaa'ikatu walulcilmi qaa'iman bilqist. Marka arrintaa marka waa inay aad loo ogaado walaalayaal oo wax la barto wey. Weliba waajib cayni waxaa ah camalka waajibka kugu eh culumta ku tacalluqda inaad garanayso waajib waaye.
Waajib cayni wey. Dahaarada oo kale waa inaad garanayso nusuusteeda, waysada naskeeda waa inaad garanayso wey, salaada adilada ku soo aroorta waa inaad garanayso wey. Gedi waa saas wey. Qabayska waa inaad garanayso, aadaabta waa inaad garanayso wey. Laakiin ana waxba garanaynin baan wax wadi, suurtagalba maba aha, suurtagal ma aha, ma soconayso. Waxaa wax lagu wadi karaa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed baa nabiga calayh salaam Ilaahay wuu isku mahadiyey, alxamdu lilaahi aladii, Allah isku mahadiyey alla dejinta uu soo dejiyey qur-aankan uu ku soo dejiyey nebigiisa. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba wey, anzala calaa cabdihi alkitaaba wey. Kitaab baa alla soo dejiyey. Haddaadan walaal waxba aadan ka garanaynin, qur-aanka waxba kama taqaanid, xadiid nabi waxba kama taqaanid, seed u cibaadaysanaysaa wey? Cilmiga marka walaalayaal waa in loo soo noqdo sida adduunyadaba aad u keentay, adduunyada sidaad u keentay ood u qabatay, kitaabka Ilaahayna waa inaad wax ka barato wey. Wakhti yar oo siiso waxa weeyaan way kugu filan tahay wey. Laakiin haddaadan waxba baranin, sebay Ilaahay u garatay? Horta waxaa jiraan saddex usuul oo waajib ah in la barto. Saddex usuul way, saddex asal. Asal waxaa la yidhahdaa shayga kowgaa la dhahaa. Saddexdaa asal haddaadan garanaynin, hataa khatar waxaa ah inaad laa ilaaha ila Allahu garan wayso, oo markaad dhimanayso tawxiidka aad gafto, yaa halis wey. Waana saddexda waxa weeyaan lagugu weydinayo qabriga wey: man rabbuka wamaa diinuka man nabiyuka wey. Macrifatullahi waa inaad garanayso, wa macrifatu diinihi waa inaad garanayso, wa macrifatu nabiyi sala allah waa inaad garanayso wey. Laakiin waxaa jiri jirtay gabdhihii dumarka in la dhihi jiray, hataa qur-aanka laga bixin jiray. Odayaashii hore, khayr Allaha siiyo, ay dhihi jireen: wiilasha iga reebi, tani waa wax fahmi badan, ka soo celi, weelasha ha dhaqdhaqdo, qoryaha doonto wey, yaa la dhihi jiray. Wiilashaa dugsiga la gashan jiray, ayad lama gelinaayo. Waa shay khatar ah wey. Markaasay gabadhi iska weynaani, markay weynaato haddana waxaa la iskaga dari nin wey. Ninkana wax ma baraayo, bes xoolo iyo waxay noqotay ari iyo sii orod un wey. Ruux waxaa la arka marka inuu hataa faatixada garanaynin. Marka Ilaahay ma dhihi karno waxaa weeyaan waan iska weynaada, Ilaahu icaymi si un Ilaahu idhe. Laa, ummadda diin baa Ilahay u soo dejiyey, diin baa Ilaahay u soo dejiyey, inaad barataa la rabaa. Adiga hadda reerkaada waad keenatay, dadkaadii waad keenatay, laakiin diinta Ilaahay waad la yacda wey. Waxaana loo baahan yahay inaad ka baxdo had warkaas wey, oo hadda loox bilaabato koo wey, muddo dhow waad gaaraysaa wey. Ilahi subxaanahu wa tacaala bani aadamka muxuu u abuuray? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Inay caabudaan buu Ilaahay bani aadamka u abuuray wey. Laakiin markuu Ilaahay caabuditaan u abuuray, seed ku caabudi wey? Ma wax adi aad wadataa iskaga caabudi kartaa, mise shareecada Ilaahay, sida Ilaahay doonay inaad u caabuddo wey, sida Ilaahay doonaya in loo caabudo wey? Si ay ku noqon kartaa saa waxay ku imaan kartaa inaad wax garanayso wey. Laakiin masiibada jirta walaalayaal waxaa weeyaan, dhibka jiro waxaa weeye dadkaynu diintii baa laga jeestay, meel kalea la aaday wey. Waxaad arkaysaa suuqa hadda hadaad tagto, dumar baa kulli mahraday samaysteen wey. Mid moos bay dhigatay, mid fayaasi bay dhigatay, mid yaanyey haddana meel wey, tu kale wax bay dhigatay, tu dhar bay dhigatay, kuddi ma waxbana lama yaqaano ogow. Takaaliiftana raggaas yaa Ilaahay saaray, ayagana dumarkii way dideen wey, oo waaba dhaqaaqeen oo inaan ani wax qabsadaan rabaa bay tiri wey. Arrintaa waa khatar waaye. Goormaad wax barani, goormaad Ilaahay xusi subxaanahu wa tacaala? Bal masalada aadka loo ogaado. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul hal yastawi alacmaa waalbasiiru wey. Nin indho qabo iyo ruux indho aan qabin ma siman yihiin? Ma sinno wey, ma sinno wey. Waxaan kaloo sineen mugdi iyo mugdi iyo nuur baan sineen wey. Adi guryaha dabbaa waxaad shidataan nalka, maxaad u shidan? Maxaa yeele guriga wuu mugdi waaye. Taa weeyaan. Midda kale, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu yidhi: Ilaahu ii ziyaadi, ilma ma aho, maal ma aho, wax kale maaha, cilmi waaye. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam wey, waqul rabbi zidnii cilman, Ilaahayow cilmi ii ziyaadi yaa nabiga alayh salaam sidaa dhibaa Ilahay leey wey.
Wixii oo Ilaahay Qur-aankiisa ku soo dejinaya oo lagu soo dejinaya sunnada, axaadiitii, yaa haddana Ilaahay leeyahay waxaad tidhaahdaa waqul rabbi zidnii cilman wey. Ma dhihin waqul rabbi ilaahu ii ziyaadi owlaad, ilaahu maal ii ziyaadi, maya, ma dhihin wey. Maxaa la yidhi? Cilmi ilaahu ii ziyaadi. Macnaheed waxaa weeye cilmigan wuxuu kugu hagi ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey, yuu ku hagi wey, kaasaad qabsani wey. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xarigga Ilaahay qabsada waa Qur-aankan meesha yaallo wey, yaad ku dhegood barani, markaasaad ku soconi wey. Saad ugu socoto, nabigu wuxuu sheegay calayh salaam, waa xarig Ilaahay xagga kore ka hayo intan bani aadamka loo soo daadiyo wey. In markaad ku dhegdo ood barato barato, saad u socoto, khalaas, Ilahay baad u tegi subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad baran weydo, xarig ma haysatidbo, naartiyaa jac kaa dhihi wey. Haweenka inay isku naxaan baa la rabaa, walaalayaal wey, inay isku naxaan oo yidhaahdaan meeshan waxba kuuma yaallo yaa fiican wey. Laakiin inay yidhahdaan aminkan kow, maya wey, ma dhici karto wey. Waxaa kale oo jira shareecadan Ilaahay subxana wa kitaabka Qur-aanka iyo sunnadan waa dhaxal nabi wey. Nebi Maxamed wax laga dhaxloo kale ma jiro ilaa cilminaga laga dhaxlay, waa dhaxal nabi wey. Haddaad maanta garanaynin diinta kitaabka Ilahay, haddaad waxba ka garanaynin, dhaxal nabi baad ka qada wey. Mithaal yar, hadduu aabbahaa dhinto ama hooyadaa ay dhimato, ya haddii adiga dhaxalka lagaa reebo oo wiilashii kale iyo gabdhihii kula dhasheen ay keli dhaxlaan, aabbahaa iyo hooyadii ay dhaxlaan, adi maxaad isku malayna? Lama dhexlay siday ku dhaheen. Waxaad dhahaysaa ma wacal baan ahay wey, maxaana yaa i dhalay? Shaki baad i geliseen, maxaa yaa i dhal yaa dhihi laheyd, soo maaha? Haddii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo nebigii Ilaahay ah, waxa laga dhaxli waa kitaabka way, berashadiisii waaye, axaadiidta nabiga waaye. Haddaadan garanaynin, dhaxal nabi baad ka qaday, bal ogow. Haddaad ka qadana, inta haddaad ku qadday, aakharana waad ku qaday, ogow. Masaladaa qalbiga gasho. Laakiin annaga waxaa ma ogno ruuxa mar unba bes naftaa qabani, bes Ilaahay qaatumada u subiyaa iska dhahaynaa, way dhimatay wey, way dhimatay, khalaas, way dhimatay wey. Ma aha saas, walaalayaal wey. Waxaa ruuxa waxaa loo baahan yahay inuu wax barto wey, oo fadhiga iska eko. Waxaa la yidhi waa sadar iyo subax bay dhahaan Soomaalida, halka xabadda haddaad ku jiidato iyo subax yaa badan, yaa badan. Meeshii maantaan soo degnay iyo maanta haddaad hal xaba hal xaba keli dhigato, aayadda keli, berina aayadda ku jiidato, berinaba aayadda ku jiidato, ciddaadana haysato Qur-aanka intaad dambaysaa xifdin lahayd wey. Laakiin uma jeedno, soo maaha? Uma jeedno. Waana masiibo waaye, walaalayaal wey, waana masiibo waaye. Camal oo biduuni cilmin maya, ma la aqbalayo wey. Saa daraaddeed hada mithaal yar, dee nin gaari meeshan soo joojiyo uuna yidhaahdo hoo furi waa kane, gabdhahana lagu kala gelbiyo mid walba xaafadood, gabar la yidhahdo hoo gaarigan qabso ka ku galbo, may dhaqaajin kartaa? Mayma dhaqaajin karto, ma ka seeso. Kan kale mu dhaqaajin karaa? Maya. Haddii diinta Ilaahay oo waxyi ah see biduuni canoo waxba ka sayn waan iska dhaqaajiyey mala dhihi karo wey, ma jirto wey. Waxay dhahaan Soomaalidu wixii hallaabo habar baa leh, habar tukata iga dheh, saasaa la dhihi. Habar tukata iga dheh macnaheed waxaa weye waxba ma ka sayso wey, waxba may tukanin wey, wax cilminhayana ma jiro. Masaladaa khatarteeda ay leedahay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waxaa lala hadlayaa dadka mas-uuliinta ah, ragga. War ragow, dadka ehelka ah oo zawjadii leh iyo carruurtaada lihi naarta ka ilaaliya, idinka iyo ayaga ka ilaali. Maxaa looga ilaalinayaa? Waa inay bartaan, wax la baro wey. Ruuxa markuu wax barto markaasuu yuu maskaxda ayaa furmi wey, Ilaah buu aqoonsani wey, Ilaah buu aqoonsani, cadamadiisu Ilaahay garani wey subxaana wa tacaala. Markaasaa khashya iyo cabsi ku dhici wey. Saa daraaddeed nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu nabiga calayh salaatu wasalaam xoogga saaray dadka waxbarashadii yuu xoogga saaray nabiga alayh salatu wasalaam wey. Xoogga nabiga wuxuu saaray waxbarashada dadka wey. Wixii loo soo bixiyey bay alayh salatu loo soo bixiyey nabiga sala allahu alayh wasalam waay. Haddaba annaga walaalayaal saa uma soconno wey. Waxaad moodaa dadka in la yidhaahda idinkan waaweyn, idink Allah idiin naxariistay, jannadiinnana bannaankay taallaa, ee ilmaha maaragtay dugsiyaalka la geeyo. Gabadha waxaa la arkaa inay cunugii u qalab qaado amin hore wey, amin hore inay u qalab qaato dhaqdhaqaaq. Weliba hadda tacliinta aadda xoogga loo saaray waa iskuullada.
Ilaan iskuullada cidiyahay gabadha ka jari, cunuga cidiyahay ka jaraysaa, way subkaysaa, markaasaa tay loo xiri, markaasaa weelal loo dhiibi oo cunto ku jiraan, iskuulka aad baa la leeyahay. Sideedaba akhlaaq wanaagsan iyo sharaf wanaagsan iyo wanaag intee laga qaataa? Kitaabka Ilaahay waaye, kitaabka Ilaahay waaye. Ma laga qaato iskuul wey. Dadkeenana waxaa lagu aaheeyey iskuul waaye, iskuul baa lagu diday wey, iskuul baa lagu diday. Iga daran adigii cunugaagii bal u dir, bal taxfiidkii Qur-aanka iyo iskuulka u dir, bal adiga nagnagaygan baa ta, waxba ma taqaanid, waxba ma taqaanid. Cunuga sayd ku garan kartaa inuu wax akhrisanhayo wey, iyo gabadhan sayd ku garan kartaa inay wax akhrisanayso iyo inay wax taqaano? Maxaad ku garan kartaa? Gabadha markay wax taqaanay wax garan kartaa. Gabadha aayaddii soo bixi, intee laguu mari, suuradee, suuradee wey, suuradee wey, soo dhig, aad la fiirsato, sax, maasha Allah, waad kasi markaa aad tiro. Laakiin islaam baa waxaa laga sheegay cunugeedii show 3 sana yaa meel dhex taagnaa dugsi oo taxfiid. Markaas waxay tiri subaxii dambe, intee joogtaa waryaa? Markaasuu wuxuu yidhi Suuratu Naba. Islaan Suuratu Naba ma kasayso. Markaas waxay tiri, Qur-aanku waa dhammaysee, waa iska tira, waxba kale ma ogto, waxba iska haa, Qur-aanku waa juskii ugu wada, juskii koowaad weyba, Suuratu Nabaan joogaa, haye bas ani waan noolaadee, waa dhammaysay, 29 jus baa sii dhiman wey. Macnaha marka waxaa weeya jahliga yaa keeni, waxaa wey aqoon darrida yaa keeni waayo. Annaga waxaad mooddaa dadka in la yidhaahdo bes idinka iska dhaqaaqa, waxba dhibaato ma leh, sidaa doonta iskaga tutuko, astakfirullah, bes wax dhadheh, faatixadka daarto khalad, atixiyaadka daarto khalad, bes laakiin adi jannada dhow igaa tuko ay dhimato, muslimiintaa ku dhahayan ehlu janno way. Waxa walaalayaal ma jiro wey. Salafka siduu u socday iyo dhaqankoodii yaa nagala rabaa wey, waxbarashaa la iska rabaa wey. Waxaa kale oo fiirso nabiga sala Allahu alay wasalam, hataa reerka dhaqanka nabigu wuxuu sheegay gabadha diinta taqaano guurso wey, hataa taa inaad doorato wey. Tu jaahilada waxba aqoonin nabigu wuu diiday alayh salatu salaam wey. Tunkaxu lmar'atu liarbacin: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha. Midda tii diinta garanayso, fadfar bidaati diin buu dhahay nabiga alayh salaam wey. Fadfar bidaati diin wey, taribad yadaak. Muxuu dhihi waay midda oo aqoon la'aanta ee iska jaahiladda ah guursada? Nabigu muu dhihin alayh salatu salaam wey. Midda fiican waa midda waxaa weeyaan akhyaarta ah oo diinta taqaano, saaxiibatu diinta ah iyo akhlaaqta wanaagsan, taa weeyaan akhlaaq faadila ah, taas waaye. Waa midda garanaysa xuquuqteeda iyo xuquuqta zawjka garanaysa wey. Waa mid aqoon leh oo cilmi leh, taasuu leey nabiga alayh salatu salaam wey. Hataa macnahaas waxay yidhahdaan culimmadu, waxaa laga qaadanayaa gabadha daatu diinta ilmo wanaagsan baa ka soo baxayan hadhow wey. Ilmo fiican, ubad fiican, hadduu wiil yahay hadduu gabar yahayba, ubad fiican baa ka imaan wey, oo macaan wey, oo fiican oo baariyaal ah wey. Laakiin hadday ay tahay ruux iska jaahil ah oo waxba kala garanaynin oo aqoon lahayn, ilmaha ka imaanaya waa ilmo gag ah wey, ha ka imaan doonaan wey. Macnuhu waa saas waaye. Ilaa iyadaa waxa weeyaan akhlaaqteeda xumeed, ilaan wax reebi oo kontarooli ma jiro, marka saasay ahaanaysaa wey. Walaalayaal, marka nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Cilmiga in la dalbo ruux kastay waajib ku tahay wey, ruux kasta, rijaalan wa nisaa'an wey, rijaalan wa nisaa'an waa waajib wey in la dalbo cilmigii oo adig wixii aad ku camalfalaysa aad saxato, calaa basiira aad ku tukato, calaa basiira aad ku dahaaro qaadato, calaa basiira aad ku weysaysato. Ya maalin baa waxaan soo maray gabar weysaysanayso, gacanta intay saa horta xijaabka intay mariso waa fiicneed, intay mari intan ma garanaysaa, bes intanay dhaqdaba, intanay saa u dhaqday arbay, haddana sidan bay maradii tan u jiiday, middanaa ku adkaatay gabadha xoog bay laheede, intanay haddana dhaqday, in may gaarsiinin, bas way weysaysto uma dhinow. Gabadhii aan dhahay waxba kama jiro weysada, meesha dhegta waa in la gaarsiiyo weysada, dhegta kalena la gaarsiiyo ilaa halkaa uu maro, xijaabkan la furo halkaa uu maro. Tanna waxaa weeyaan intii la laabo ilaa meeshan jiqilka saa loo kormariyo. Maxaa di sheekh sinaan ku weysaysanayne bay leed. Hadda hadaad garanaynin maxay noqotay markaa inta ay weysaysanayso waxba kama jirin markaa.
Waana masiibo weyn waayo, walaalayaal wey. Haddaba dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin, waa ruux kastoo muslim ah, rijaalan wa nisaan, waajib buu ku yahay cilmiga inaad doonato wey. Haddana waxaaba ka sii daranba cilmiga oo socdaa gurigaa kuugu imaaday, haddana ma rabi baa tir, uma kacay, waa masiibo kale wey. Adoo haddana ka fog oo duurka jirtaaba dhaantay bashow oo tiro Ilaahay aad tiro, Ilaahu dad waan waaye wax ii dhigo oo wax aan ka akhristaan waaye, meel cidlaan joogay, laakiin macallimiintu waa ku dhex didhayaan, mana akhrisanay. Wiilkaadi adaa dashaa diinta yaqaanaa, mana akhrisanay. Maxaad u jeeddaa marka? Waxaa u jeeddaa waxaa weye Ilaahay oo ku qabsado hadhow wey. Saas waaye. Waxaa la yaaba gabadh ruuxii Ilaahay calooshii ilmo ka soo bixiyey oo ilmihii aqoon leh, ayadana aqoon lahayn, inay ka baratay lahayd waaba wax u fudud waaye. Waryaakaals wax walba sadar ii jiid, laftan matnan ii sheeg, hingaadkan i bar, hor sheeg. Hort carabigu waa hingaad waaye. Hingaad waxaa la yidhahdaa xarakadan say u fuuli, meeshay degayso iyo meeshay ku kala socoto waa inaad garanayso. Haddaadan garanaynin, macnaha kor wax lagaaga sheegay ma dhici karto, ma socon karto. Gabar baan waxaan qabay si islaanta dukto yaa ihdina siraata almustaqiim dhagaan dhaho, mustaqiin bay dhihi, ilaan ma kala ogto. Waxa u dambeeya waa miim, ayadana waxay u dambaysiina nuun wey. Mustaqiin maxaa adi wadda waan dhehee, ani idheg fiiri bal maba ogto. Mustaqiin waan dhehee, na dhaqaaja sii wad bay tiri. Hadda mustaqiim maxaa miimka away? Wixii marka waa luqa alcarabi, wuxuu shareecadan ku socoto. Haddaad marka aadan fiirsanin, daaloo deeg waayo. Ruuxa markuu wuxuu soo tabi doonaa nafta ay kaa dhacdo oo qabriga lagu sii qaaday, markaasa wax soo tabi wey. Nafta Ilaah igu soo celina ma la helayo waayo. 100 baa nafta intii laga qaaday qabri la geeyey, waxay ku tirin yihiinna aanan garanaynin maanta. Masalada aad ha loo ogaado. Midda kale walaalayaal, cilmiga waa waraatha wey, waa dhaxal. Nebi Maxamed intii cilmigan ka qaado umbaa dhaxalka nabiga qaadata wey. Ninka nabiga dhaxalkii qaadana wuu liibaanay wey adduun iyo aakhira wey, oo ku dhaqmo. Ninka nabiga aan dhaxalkaa qaadaninna had ogow waad qatantee, waad qatan, ogow arrintaa iyada ah. Ha Ilaahay nama qadiyo, inaa lilah, Ilaahay nama qadiyo. Ani waxaan ku dhihi lahaa loox iyo qalin qaadee soo imo, bilaabo wax wey, muddo intaadan dhimanin ka gaari, muddo wax kuu soo haraaban jirinba. Ruuxa inuu ku xisaabtamaa la rabaa, inuu ku xisaabto marka had aad joogto wakhtigaa intan uway, laakiin caaw maad gaari, beri maad gaari, ha ku xisaabtamin, ha ku xisaabtamin waxaas wey. Laakiin intaad isbitaal tagto haddaad tiri dhiigga kore iyo kan hoose aan iska baaree, nadiif baan ani dhowaanahan ma dhimanay, waa khatar waaye. Adaa tiri adoo fayow baa nafta lagaa qaadi wey. Hadda weliba marka waxaa weeye walaalayaal, markii diinta Ilaahay laga jeestay oo kitaabka Ilaahay laga jeestay oo dadka isguul iyo wax jinni lagu diday, dadka cudurro Ilaahay keena wey. Dadka hadda nin aan xanuunsanaynin male wey. Ruuxii ninkii shalay socday barashara ku dhuftay, lugiyo gacan baa si ah wey, muxugaa gaw ah wey. Haweenkoo kale adibal wax weydi, gaas baa idilhayaa, gaas weli un bay nafta iga bixin, ha gaas baa idilay, daawadiisan wataa wakaa jallaateesa, naftaa iga dhaa, meeshana i gubani, ma runbaa ma been baa, maxaad ka kasi wey. Cudurro badan waa ka teefood baa la leeyahay wey. Cudurradaasoo dhanna waxaa keenaya waxaa weye walaalayaal, markii Ilahay kitaabkii laga jeestay yaa waxaa weeyaan yaa dhib imaaday wey. Ummadda masalada ha ogaato wey. Ilaahay markaad xifdiso subxaana wa tacaala, awaamirta uu ku saaray aad xifdiso, markaasuu Ilahay ku xifdina wey. Ixfad illaaha yaxfadka budho Ilaahay. Xifdi Ilahay, xifdi. Nebi Maxamed baa saa lahayaa, ixfad illaaha yaxfadka wey. Ilaahay xifdi, Allah ku xifdin wey. Adi Ilahay maxaad ku xifdisay marka? Saad ku xifdisay Ilaahay, saad ku xifdisay walaalayaal? Mise maba garanaysid bo? Ilahay waa inaad ku xifdiso diintiisa, aad qabsato wey, aad ku dhegto, tamasak waladiina yumasikuuna bilkitaabi, kitaabka Ilahay waa inaad ku dhegto wey. Oo habeenkii markaad joogto niski kitaab Qur'aanka intaad soo baxsato aad akhrisato wey, aad ku salaatuleelayso wey, salaadda juskaada aad akhrisato wey. Waa saa adoo canjeerada dubani aad saa Qur-aanka garararaf aad siiso wey. Haweenka u fiirsada, waxaa weeye waaga markuu baryo qayli bay bilaabi wey. Cunugan soomaaha habaar bay bilaabi wey. Kan soomaaha caloosha lagu go, ha aabbihiisaa ku jinni ahaayo idhibe. Tanna gabadhan soomaha lugaha Alla kaa jejebi, Waa salaada aroortii hore wey. Maxaa keeni? Ilaan kitaab ma akhrisanayso, afka marka inuu hadluu rabaa, wax kale ma haso. Balaayo Alla kagu rid. Ha jiilaankii bay la arka inay fuusho. Tan soo maaha jiilaanta Ilaahay waa i dhibta intay nooga guuraa. Habaarka fiir kaale, way daldali. Ha Ilaahay luqunta kaa rid, ilmaheeda bay dili. Ha intaan baa dheerood waxay tiri cunug qalal Alla kugu rid. Show salaad subaxay ahayd, cunug hadduu qalalayaa wey. Ila wax waa waalida moogta waqti aamiin ubaa show malaa'ig u tiri oo dhag cunuga uu suuxay wey. Markaasay tiri isbitaallada waxaan aadi Nairobi iyo kuwan Gaaris yaan marin oo habaarkeed waaye. Ma cirbad bay yeeli? Cirbad ma yeelayse, habaarkii waa ku dhacee. Marka maxaa keeni? Markay Qur-aanka bismillah isku qaboojin lahayd, wax kale ma haso, markaasay fakani wey, habaar iyo balaayi iyo siidayni wey. Hadda walaalayaal, Ilaahay xifdi, Ilaahay goynaa waxidka maxaad ku xifdinaysaa? Wax baro wey, wax barato. Adiga ilmahaa keen, imaada meesha goobta wax lagu baranhayo, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Culimmadii hore waxay dhihi jireen qalinka adoo meeshaa kugu marsan nafta kaa dhacdo, meeshaa markhaati buu kuu noqonayay yay dhihi jireen. Waana wax jiro wey. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Hadda walaalayaal, dabeelaan nooshida maraaxadahan fiir, masaajidka saaxada intay dhan tahay fiir, weynidii qabowga dabeeshana marayso, qadaan soo cunnay, haweenka iyo raggiiba qadaa hadda waxaa usii karaysaa raashiin kale oo casho la dhaho, iska wax qaqaboobo, caano iyo waxoogaa haddan lagu dhudhufanaya, casarada iyo shahna way jiraan. Adduunka maba naga qasnobo, nagama qasno. Laakiin markay dhibaato imaan waa markay nafta kaa dhacdo, qabri aad gasho. Hadda meel baana maraysaa moog. Fadhigana hadda waa walaalayaal waa cibaado wey. Fadhig maaha fadhi caadi ah. Niyeyso, inama alacmaalu binniyaat. Waa fadhi caadi maaha, waa fadhi cibaada, ajir baa kuu socdaa. Fakaanama adigoo fi salaad ku jirto waaye, ka faa'iidayso. Marka maxaa la rabaa? Marka Ilaahay bal aqoonso wey. Goorma? Markaad barwaaqo ku jirto hadda wey. Barwaaqada moodin lacag badan ma oho, barwaaqahaad ku jirnaa, dabeel baa mana marasaaye, waa biyana waan soo qurqurinay. Qabri ma biyaa laga helaa? Ma waa saas waaye. Adaa ruuxa wuxuu ku calaacali u horeeyo naftu markay soo xaadirto, Ilaahu dib ii dhig wey, haddaan camal fiican la imaani wey, haddaan camal fiican la imaan, haddaan isdhaqaajini wey, haddaan isdhaqaajini wey. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa. Marka haddii markaa barwaaq adduun markaad joogto Ilaahay aad aqoonsaneed, yacrifka fi shidda. Markay dhibaato imaato Ilahay iyo gacanta ku qaban wey. Qabriga waxaa jira saddex daar baa jirtaa walaalayaal, saddex daar. Saddex waa daaru dunya, daaru lqabri iyo daaru lqiyaama, qiyaamadii weyneed wey. Ilaahay wuxuu sheegay dadka u baariga ee diintiisa baranayaan inay saddexdaa daarba ay barwaaqo ku jiraan wey. Ina alabraara la fii naciim, nicmay ku jiraan. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay saddexdaa daar bay aayadda ku socotaaba. Wa ina alfujaara, dadka xunxunna, la fii jaxiimi wey. Hataa adduunka ayagoo joogaan bay jaxiimo ku jiraan wey. Waa saa waaye. Daarulqabrigana iska badaaba kaba daran. Waxaa la rabaa marka, jazaakum Allahu khayr walaalayaal, rag iyo dumar, saan anag moodayno ma oho. Ragga qaarkiisa ay moodaayiinna ma oho. Gabadhan aad soo guursato, cidda kuu joogto ilaa 30 sano, 100 sano aad isla joogteen, ma aha inay ilmo kuu dhadhasho oo ariga kuu soo xarayso oo shah kuu kariso oo raashiin kuu kariso, ma oho. Ruuxa sidiisaba nafaqada xaqiiqada ah waxaa weeye waxbarashada wey. Waa saa ruuxa hadduu cunto iyo biyo cabbo, duurka xayawaanka ku jirana waa intaa, way cunaan, way cabbaan, wayna dhalaan. Laakiin shayga waxaa weeyaan nafaqada saxdaa waxaa weeye ruuxii oo cilmiga laga kaawiyo wey, oo la baro wey, laga agabtiro wey. Weli ma arkin aniga ya culimo iyo keyrkeedba nin leeyahay islaantii dhaqaaji egan haddaad ii imaato adigoo jaahil ah oo aabbaha iyo hooyadaa waxba aan ku barin, egan fadhi iima yaallo, taxfiidkan gal, haye ilmaha mar u imow, marna taxfiidka orod. Weli ma arkin wey. Anaana kaa bixini muxuu ahaa wixii yaraa macallinka uu qaadanaya saabuuntiisii. Weli ma aragtay bilcaanay dumarkan? Weli maanan arkin wey. Ega haddaad waayday egan adi iswad, yaa Rabbi dheh, adi Ilaah icaymi dheh. Duqi hadduu sida noqday, weliba markaad hor u badatana gabar yar buu guursan, adigu kaa tegi, waxay kugu dhace fiir wey.
Waa saas waay. Ha, islaam baa waxaa la yidhi, show duqay isku hadlaynayso, waxoogaan hanti buu haysto, markaasay isku hadlaynayso, markaasay duqi baa iska dhaqaaqe wey. Markaasaa la soo booqday, leen gabadha waxba may ka saynin, xataa qul wallah may ka saynin. Markaasaa la yidhi, assalaamu calaykum islaantii. Markaasaa waxay tiray, wadaadka gurigaasuu ku jiraa yay tiri. Assalaamu calaykum, calaykum asalaam soo lama dhaho, maya, gurigaasuu ku jiraa bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi wadaadkii, war assalaamu calaykum raxmatullah baan ku dhahay, isalaamide. Waxay tiri, gurigaa kama soo baxo. Waa tu kale wey. Haddana ku celi islaantii may buuqd, isku buuqday, waa lala yaabo, war assalaamu calaykum. Markaas waxay tiri, tab ma u yaaban tahay sidaan oola yaabannahay annagana wey. Annagaba duq wadaad ku yaabanbo maba soo baxoba gurig, assalaamu calaykum maba fiirinaysaba. Markaas lala yaabo, markaasuu iska dhaafay oo dhe tan ma fiicno, caadi ma aha, islaantan waxbaa ku kacsan. Hadda markaa maxaa keeni? Rag waa sidaas, dan kama gelaay, uu iska kaa dhaafi wey. Waxaa la arkaa adoo waxba garanayninoo laa ilaaha illa allahu tawxiidka taa kaa qasan inuu kaa galbado wey, uu ku dhahay raalli ahow, amana musiiba waay. Waxaan dhihi lahaa marka jazaakum allahu khayr, waa inaad walaalayaal idinka isku tashataan, idinka inaad isku tashataan. Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala qur-aanka inuu yahay nuur. Qur-aanka suuraddii loogu soo hordejiyeyna waa iqra wey, wax barasho wey iyo in loo dhaqaajiyo. Tan kale ilahay wuu isku mahadiyey subxaana wa tacaala dejinta qur-aanka ugu soo dejiyey nebigiisa, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdi lkitaaba wey. Ilah baa isku mahadiyey subxaana wa tacaala. Tan kale waxaa weeyaan qur-aanka ilaahay wuxuu sheegay nuur inuu yahay, qad jaa'akum min allaahi nuurun. Haddaba adiga nuur ma iftiinsataa? Qur-aanka ma iftiinsataa mise maya? Ma iftiinsanid wey. Nabiga alay slat slam wuxuu sheegay intuu ninkii intuu kaco salaatuleyl tukado, zawjadiisii baarida ee toosiyo, ayadana ay tukato. Hadday diiddo, biyo intuu qaado indhaha shab kaga siiyo si ay u kacdo. Oo marka hadday isla tukaan kuwa daakiriin allaha katiiran wadaakiraati baa lagu dari. Ama gabar intay toosto salaatuleyl tukato, ninkeedii toosiso, hadduu diidan indha biyaha intay qaato shab kaga siiso wey. Waxaa marka aanay xadiis markaan fiiriyey, haweenka markay istaagaana way aan dhahno wayba salaatuleelayin, maxay ku tukan wey? Waxoogaa salaatuleyl qur-aanka in la yarjiidaa la rabay, bal inta un ama ka bilaabo ilaa intaa inaad dhamayso, maxay marka maxay ku tukan? Marka waxaa ogaya marka masaan markaan leeyahay qul walla hadday iska tukato sax waaye, laakiin kastoo inuu bal waxoogaa soo jiido yaa aad u qiimo yaa qur-aanka leen oo Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka in lagu tahajudo. Hadeed qur-aanka maba ka saysabo, qur-aankii ma ka sayso. Marka saan baa loo daayin. Waxaa weye marka dumarka fadhiga iskaga kaca wey. Gabadha ugu qiimo badan hadda maanta waa gabadha waxaa weeyaan ayaga iyo ilmaheed wax isla baranayaan. Waxaa ka sii qiimo badan gabadha ilmaheed dugsi u hashabo oo macallinba ka garaacaynin, macallinba waxaynaynin, intay barato qur-aanka xifdisay, aayar gurigeed ku oodatabo. Haween baa maanta gaari sidaa ah, yaa sidaa ah wey. Waxaa la sheegay oo xaqiiqo loo hayaa nin, maxaan ku idhaahdaa, nin oday ah oo haweenkii hore oo ilaa Ingiriiska joogeen ay zawjo u taho mid haddana gabdhahan saxwada ku jiraanee kutubta akhrisanayaanee sunanka akhrisanayaanee tageenba egen maasha allah ah na wuu guursaday. Labadii dumar baa la yidhi, war ka warran bal islaantii hore oo beriga Ingiriiska aad qabtay iyo middan hadda oo kutubka qur-aanka xifdisan, axaadiidta nabiga. Markaasu wuxuu yidhi, meel baaba ah iyo meel dad joogaan kalena buu dhihi. Islaantii hore waa uu iskala jooga ma ogi, waa siiga wey oo dhul waayo. Amaa hadda haddun baan guursada wey. Maxaa keeni? Gabadhii qur-aan bay akhrinaysaa, Ilaahay bay baryaysaa, qur-aankii bay bababa, waa kan xadiidta nabiga, waa kan duqii waxay ka qaldamay dhihi ah meeshaa saas ma aho. Egay guri soo gasho, asalaamu calaykum raxmatullah, foodu duqa qabanayo wuu barakayni wey konta nusuustoo dhan markaa. Amaa tii hore bes aabbihii aawiyo, kii meelahan taagnaa aawiyo, muxuu intuu ka imaad aabi Cabdullah ma dhihi karto haddii magaciisba ma way ka cabsoon. Maxamed ma dhihi karto. Sheekh bas kii meesha tahay haya geer aabbihiinni, aabbihiinni iyo kii kaloo aabbihiinni aaw oo magac kalaa oo ti u fiican oo la dhaho waryaa tan way fiican tahay, duqow baa, duqow ma kasaysid, duqow baa la arkay iska tiro, waa iska been eh, waxaasna lama arkin wey. Waxaa la rabaa walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, ilmihii tacliinta la keeno wey, ilmi idinkana tacliinta imaada wey. Tacliinta way wada furan maanta wey, waaba imtixaan xaqiiqatan wey. Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddan kitaabka Qur-aanka waa lagu imtixaanaya wey, waa imtixaan cad waaye. Inuu xujo noqon doono oo adiga ku noqon iyo xujo inuu ku noqon doono wey. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka wey, leanna Qur-aankii baa bannaan ku yaalla, mana berinayo, suurtagal ma aha wey. Isbeddel waxaa yidhaahdaan dumar qaar carabka annaga adkaado aayadaha maba qaban karnobo, wixiiba adeegba gag Qur-aankiiba maya maya raalli ahow, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Macnaha Qur-aanka waa fudud wey, wax fudud wey. Maxaa haweenka qaar arbacada iyo markay abbaayowda xusaayiin wax fara badan oo adi aad qaban karin, adiga Qur-aanka taqaanaa ayay qaadaan, baay Faadumo, wax fara badan baa la qaadaa adi aad qaban karin oo kaa way qabteene Qur-aanka nuglaa maxaa loo qaban la wax geeday bay akhrinhayaane ma jirto, taasna waa cillo ma noqon karto. Marka waxaa la rabaa marka adiga diinta Ilaahay ka faa'iidayso intaad nooshaho, ka faa'iidayso Qur-aanka nuurka, aaminuu billahi warasuulih wanuur aladii anzalna, ka faa'iidayso nuurka. Adoo nuurkaa ku jirto nafta kaa dhacdo, ummadda inta joogto markhaati bay kuu noqon. Gabadhaas maasha Allah, ruuxay laba ruux ama wax u noqoto markhaatina waa ahlujanna, wajabad buu dheh nabiga sala Allah alay slam. Marka intaasaan dhihi lahaa, waad mahadsan tihiin, ka faa'iidaysta. Hadda buuladan sida loo degan yahay iyo guryaha waaweyn aan arkayo, ma intiina kalaa degan aaw dumarka kale wey. Inna Ilaahay baa soo hanuuniyey, inna dokaa hanuunkii baa kolley. Marka isgacan qabta, kabkaca fadhiga, loox qaata, saxda saxda oo Qur-aanka saxda oo faatixadii saxda oo wixii idinka qaldan saxda, wixii oo saxan waxaa weeyaan godka waa sax wey. Laakiin adoo wax kaa saxaneen oo si kaa eh oo iska socoto un, iska socoto un, la ma jirto wey, taa ma dhici karto wey. Weliba hadday murug aakhara ku jirto, murug aakhara ku jirto, sidan meedu u fafadhideenba, murug aakharaa jirtaa, war murug aakharaa jirtaa. Haweenka weliba waxaa ka sii daranba in aad ayaga ragga iyo dumarka inay sii dumarka hoos u dhaceen. Waayihii hore, waayihii hore dumarka way iska umuli jireen, waxyaalaha aan aragnay ka mid taha intaanta aayar umulisay qabto oo la dhihi jiray waxaa weeyaan abooto la dhihi jiray, aayar baadiya la iskaga umuli jiray, aayar wayna iska ordi jirtay. Hadda u fiirso islaanta toddoba dhal ama lix dhal ah calooshaa laga dilaacinaya, waa masiibo kalabo, laakiin idinma arkasiino, ilmaha isku dadbaayin wey, waa in caloosha laga jeexo oo tooriin la dhexgeliyo, islaantii aabuqaa bes waabay dhimatabo, calooshii baa kala dhaqaaqda wey. Waana arrin iska jirta wey. Marka jazaakum Allahu khayr, waad mahadsantihiin, ka faa'iidaysta wacdigana insha Allahu, iyo mar walba wuu noo socon doonaa, laakiin wacdigu qalbigaa unbuu yar dhalaalinaye, barashadii baa ka weyne, loox qaato, ka faa'iidaysto si fiican wax u sacda. Intaasaan ila baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr, sal Allah wasalam.